Maanta waxaan soo booqday wasiirka tamarta iyo biyaha. Runtii waa maalintii ugu horreysay oo wasiir Galmudugii uu yimaado kambaniga korontada ee GECO. Wasiir, ku soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay maanta imaanshahaaga. Wax badan baan ka rajaynaynaa dowladnimada iyo xaafiiska wasiirka.
Maamulka shirkadda GECO aad ay mahadsan yihiin. Saa hore u sheegay, farxad gooniya ay tahay maanta inaan soo booqdo shirkadda oo adeeg aad iyo aad muhiim u ah u hayso deegaanka iyo guud ahaanba dhulka Galmudug ee maamusho. Waxaan ku dhiirigelinaa shaqadan inay sii wadaan, shaqa aad iyo aad muhiim ugu ah maadaama ay tahay bulshada, wasaaraddana ay tahay shaqooyinka ay leedahay labada shaqo ugu muhiimsan oo ah biyaha iyo korontada oo aad iyo aad nolosha noolahoo dhanba muhiim ugu ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ka maamul ahaan, waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan xoojinno private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay oo bixiya adeegyada korontada iyo biyaha. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka caawino dhanka tababarada shaqaalaha. Waxaan raadin doonaa taageero kasta ee ay heli karaan iyo meel kasta ee taallo. Waxaan rajaynaynaa in la xoojiyo awooddooda si bulshadana ay uga faa'iidaysato, sicirka korontada ama adeegyada kalena oo sicirka korontadana hoos u dhaco insha Allah. Taas waxay ku dhalan kartaa annagoo xoojino shirkadaha gaarka loo leeyahay, private sectorka ama ganacsatada, oo waddankan muhiimad gaar ah ama ammaan gaar ah leh, maadaama ay muddo u soo adeegayeen ayagoo aan wax taageeraha ka helin dowladda ama hay'ado kale ee shisheeye. Sidaas darteed waxaan dhiirigelinaynaa shaqooyinkooda. Waxaan dhiirigelinaynaa in awoodda korontada kor loo qaado, lana hormariyo, la gaarsiiyo heer laga faa'iidaysan karo dabeesha iyo qoraxdaba, labadaas oo dhulkan Galmudug aad iyo aad Ilaahay ugu manaystay balse aan laga faa'iidaysan. Waxaan dhiirigelinaynaa ama aad ugu shaqayn doonaa in labadaasba laga faa'iidaysto si priceka ama sicirka korontada wax badan dib ugu dhaco oo hoos ugu dhaco, taas oo xoojinaysa dhaqaalaha deegaankan iyo in laga furo kambaniyo badan iyo shirkado badan oo si ay u awoodaan ama isaga bixiyaan sicirka korontada ee deegaanka. Mar labaad waan ii mahad celinaa maamulka GECO. Waxaan rajeynayaa inaad ku faaftaan dhammaan dhulka Galmudug oo dhan, aan dabooshaan baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka ku nool.